Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka mar kale. Labkeena labaad maanta wuxuu ku xisaabsanaanaa cashirkaa shalay soo qaadan ee ahaa waa maxay voltage, current iyo resistor. Cashirkana shalay waxaa kusoo aragnay sida loo xisaabiyey voltageka, currentiga, resistor. Maanta labkeena waxaa arkaynaa, waxaa idin tusinaa sida loo cabiro. Waxaa cabiraynaa voltage, current iyo resistor cabirayna anagoo isticmaalayno qalabada electronicska ah, misane multimeter, power supply iyo breadboard. Magacaygu waa Axmed, meeshan waa Bariiq Technology ee fadlan nala soco. Soo dhawaa mar kale. Cashirkana shalay waxaa soo aragnay sida loo xisaabiyo voltage, current iyo resistor. Maanta waxaa arkaynaa sida loo dhiso ayagoo anagoo isticmaalayno qalabo electronicska ah. Labkan saa arkaysiinba account sameysanay. Haddaa oo account haysanin, videoga kala fiirso, wuxuu ku tusinaa sida account loo sameeyo iyo labka sida loo isticmaalo. So qaybta dhinaca haddaa fiirino, maxaa ku haysanaa? Basic oo electronics. Meeshan electronics meesha ka qaadanayno waaye, ilaa iyo nalalka iyo waxaan meesha ka qaadanayno. Dhinacana maanta waxaa noogu soo daray calculator. Markaa wax xisaabinayno waa arkaynaa sina sida calculatorku isticmaalayno. So breadboardkaa soo qaadno. Meeshaan aad hadda one markaa aragtid, one kanet line kanet inuu isku xiraa. Markaa haysid resistor, haddaa meeshaan ay gelisid, hal meel ay gelisid, marka wax walba oo meeqa god oo leeyahay? Shan god camal oo leeyahay. Shantaas god waxay gelisid waa isku xiraysaa, sida maxaa camal adoo isku alxamaysid. Haddaa fiirin linekan, haddaa fiirin dhirirkan isku xiraa wax. Haddii fiilo dhinacan oo meeshan ay gelisid, fiilo kale dhinacan ay gelisid, waa isku xirtay. Tusaalahan hadartaan meeshan fiilo ay gelino, laba fiilo isku xiranaa. So haddaa fiilo haysatid, meeshan haddaa fiilo geliyo, maxaa rabaa hadartaan fiiladan isla meeshiina ku xira rabaa mise fiiladana isku kabo. Haddii meeshan ku xiro, muxuu la fac yahay fiiladan anuu isku xiray? Intoo fiilada kasoo baxa meeshan way isku xirantahay, inkasta oo anaga arkoonin, laakiin gudaha hoostiisa maxaa ku jira? Bir oo isku xiraya labadan af isku xirayaan. Marka haddii oo meeshaan resistor ay gelisid dhinacan, haddana resistor kalaad soo qaadid dhinacan ay gelisid, maxay lamid tahay labadaas resistor adoo isku xiray. So dhinacan waa iskaaga alxante, dhinacan waa iskaaga alxante. So kan wuxuu ku fiican yahay markaa dhamaysatid designkaaga, waxaan dhan waa siibi kartaa adoo hadartaan u baahnayn inaa wax walbo alxamka ka furtid. So maxaa waa meel oo design oo fudud oo lagu design garayn karo waay. Hadeertaan breadboardkana hasanaa, waxaa soo qaadanaynaa power supply. Power supply maxaa dabka meesha kasoo baxaya? Intaa ku qori waa raadin kartaa ama intaa ku qori kartaa, wuu kusoo baxaa. Hadda meesha maxaa components oo dabka meesha ku jinaanayn? Waxaan dhan oo power supply. So kanaa soo qaadanaynaa power supplygan. So dabka meesha kasoo baxaya, voltagekeena cashirkaa shal soo qaadana muxuu ahay? 10. So voltageka waxaa ka dhiganaynaa 10. Muxuu leeyahay marka? Positive oo leeyahay, positive terminal iyo muxuu leeyahay negative terminal. So baxna positive kaasati, negative terminalkaas xirno. So fiiladan guduudkaa ka dhiganayna, maxaa qaadanayna? Positiveka. Waxaa ku xiraa meeshan positive. Hadda waxaa sameey line walba meeshan ku yaalo waa laga qaadan karaa, dabaa laga qaadan karaa, ilan hoos biraa ku jirto. Birtaas meel walba oo godkan ka qaadatid adoo oo fiiladan ku xirata camal oo noqonaa. Waxaa sameynaa dartaan fiilada madowgaa qaadanaynaa, negative terminalka aadaa, terminalka waxaa geenaa hoosaa geenanaa. Meeshan waa geen karaa, laakiin hoostan asa geena si oo wax walbo nadiif u ahaado. Asina sidoo kale hadda maxaa sameynaa marka? Meel walba oo filadan hoos taalo muxuu noqonaa? Negative ko ahaanaa. So ilaa linekan dhan negative. So markaa rabno positive intaa ka qaadanayna, markaa rabno negative intaa ka qaadanayna. Maxaa kaleeto soo qaadanayna u baahnaanaynaa? Multimeterka u baahnaanaynaa oo wax lagu cabirayo. So kan asina waa baranayna muxuu cabiraa. Hadartaan kan haasano mode, saddex mode oo leeyahay. Muxuu leeyahay? Voltage iyo kan maxaa ku isticmaalaynaa amp current markaa cabirana, kanna maxaa resistor markaa cabirana. So voltageka ku dhaafayna, voltageka cabirana anaka wax dhan sameyn. Filadan hata gaduuda la rabo inaa ka dhigo. So mar walba ku fiican yahay korontada waxaaga inaa color kala dhigtid. Markood oo positive markuu yahay fiiladan gaduudka isticmaal, markii minus yahayna fiilada madowga isticmaal. Hadhowda markaa circuitka oo cilad saaradiisa waa kuu fududaana inaa fahamtid kee dab wado, kee dab wadan. So kan positiveka waay, kan negativeka waay. Kan haddaa aragtid meel walba uu leeyahay. Gaduudka maxaa positive, ina madowgana maxaa negative. Intana sidoo kale positive, negative terminalkiisoo leeyahay. So markaa dartaan haddaa ku xiro positiveka, haddaa ku xiro meel walba aa ku xiri karaa oo meeshan kamid ah. So hadda maxaa ku xiray? Maxaa ku alxamay? Linekan camal ku xalxamay oo lamid tahay. So haddii madowgiisa soo qaadano, waxaa geenaa meesha oo negativeka geenaa oo hoostan.
Hadda marka waxaa cabiranaa dabkana cabiranaa. Waa ognaa 10 waay, laakiin marar qaar aa jirnaana dabka meesha kasoo baxa ma ogaanaysid inaad baratid sida loo cabirayo. So haddaa simulation aa dhahno, meeshan waxaa kasoo baxaya 10 volts, and then meterkan wuxuu cabirayaa 10 volts uu cabiraya. So wax walba wuu shaqeynaya sida loogu talagalay. Hadda circuitkan inaan dhamaystirno waxaa noogu dhiman resistaha noogu dhiman. Resistahan meesha rabtid aa dhigi kartaa oo circuitka meelaha jira oo haddaa dhigtid oo khalad noqonaya. Haddaa meeshan aa dhigtid, maxaa dhahaysaa? Resistahaneeto muxuu leeyahay? Laba terminal oo leeyahay. So terminalkan inta yaalo iyo maxaa isku xiraysaa terminalkaneeto. So electronics markaa sameynaysid, weligaa ma rabtid positive iyo negative inaad isku xirtid oo hal fil isku xirtid. Kaas muxuu sameynaa? Short circuit oo sameynaa. Wax walba electronic walba nuu kaa gu'a. Mar walba maxaa la rabaa inaad kala dheereysid labadaas terminalka, positive iyo negative. Haddaa dartaan kan soo qaadno, aa wareejino, saan wuu saxsan yahay ilaan laba god oo kala jiraan. Hal xab dhinacan oo yaalaa, terminal one dhinacan oo joogaa, terminal two. Saan haddaa sameys weli wuu saxsan tahay, saan khalad, saan waa saxsan tahay, way kala duwan yihiin. Kan muxuu joogaa? Haddaa si fiican usii fiirino, kan muxuu joogaa 11-ka, kanna muxuu joogaa 9-ka. Halihii ma kala duwan yihiin, wuu saxsan yahay. Sida saxsan way saxsan tahay. Marka haddaa rabtid inaad mid kale ku alxamtid, ilaa meel walba eight kaneeto ku jira haddaa gelisid, maxaa waa ku alxamaysaa meeshaas. Okay, so haddeertaan ana keen dhinacan iska dhiganana, kaas labada dhinacba waa ka baxsan yahay. Marka hadda resistaha dab oo wax dhan ku xiran breadboard kale kor saarna. So soo bax. Marka fiiladan gaduudkaa ka dhigno, positive kaa soo qaadana. Positive meel walbaa kasoo qaadan kartaa inta, like maxaa kasoo qaadanaa? Kan kasoo horjeeda la soo qaadanana. Inta xaggaa kasoo qaadaa, adina soo dhaweeyo. Meeshan kasoo qaada dabka, intaa ku xira. Meeshan haddaa ku xirtid, okay waa intaa ku xiri kartaa ama godkaana ku xiri kartaa. Halahan godkaan tan adoo fiiladan ku xirta lamid tahay. So inta godkaan iskaga xiran. Waxaa kala sameynaa haddana fiilada madowgaa soo qaadanayna, waxaa ku xiranaa meeshiisa kaleeto oo tenka ah. Meel walba haddaan ka qaado isku mid waaye. So intaa ka qaadanayna, waxaa ku xiraa meeshaan oo negativeka oo dabka kasoo baxayo. So haddeertaan circuitkeena waa dhamaysana, laakiin hal waxaa dhiman. Haddaa fiiran resistaheena hadda muxuu sheegaa? 1 kilo ohm. Kan muxuu sheegaa? 1000 oo sheegaa. Anakana ma rabno kunka, ma rabno. Maxaa rabnaa? Ohm keligiisa rabnaa. And then resistaheena waxaa waaye 20 waaye. Resistaha shalay circuit ku sameynayna. Hal wax kaleeta meeshaan arkaysna maxaa waaye? Magaciisa. Magac waxaa u bixin karnaa R1, ilaan resistaheena koowaad isticmaalayna waaye. Markaad circuitka design garaynayso, resistyaal badanaa haasnaanay. So fiican yahay inaa magacyo kala bixisid. Hadhowdi waa markii cilisaaradda waa kala fahmaya resistaha oo rabtid inaad bedeshid. So hadda circuitkan wuu dhammaystiran yahay. Maxaa haysanaa? Power supplygeena. Power supplygeena meeshaan positive terminal dabka kasoo bixinaa, meeshaan linekaana inuu dabka noo dhigay, negativekiisana ilaa hoostaana negativeka intaa imaanay. Maxaa haysanaa? Hal resistor haysanaa. Fiiradana bedelo waaye. So kan maxaa ka dhigaa? Gaduud. Okay, so intan waa cabiranaa. Meeshaan meterkeena noo yaal. Meterka waxaa cabiranaa meesha dabka kasoo galaya, positiveka ka cabiranaa ilaa iyo negativekiisa. So dabka waxaa ka cabiranaa anakoo isku mid oo noqon lahaa intii inta hadaa cabirno isku mid oo noqon lahaa. So meeshaan muxuu ahaanaa? Fiiladan dabkiisa wixii lamid ah. Markaa fiilahaasatid, dabka meeshaan isku mid oo noqonaa ilaa iyo fiiladan dabka weli isku mid waay. Resistaha markii la gaaro, resistahan dabka uu celinaa, meeshaan dabka zero noqonaa. So 10 hadduu yahay meeshaan, 10 volts inta yaalnaanay, intana 0 volts ayaa yaalnaanay, because inta meeshan maxaa ku xirna? Meesha negative terminalka ku xirna. So wax walba dirtaan inta wuu noo xiran yahay. So atijaabina marka circuitkeena nambarada rabna ma helina. So markaa fiirin hadeertaan, waxaa arkoonaa voltageka muxuu sheegaa? 10 volts oo sheegaa. Intana muxuu naga tusinaya? Currentigo naga tusinaya oo ah 500 milliamp. Keena unitka sida loo xisaabiyo milliamp maxaa waaye? 0.001. Haddaan rabno marka inaan ka dhigno numberka ana ka seeno, maxaa sameynaynaa? Maxaa waaye? 500 waxaa u qaybinaynaa milli. Milli markaa u qaybinaysid, maxaa lagu multiply gareey? Thousand lagu multiply gareey. So waxaa u qaybinaynaa thousandka u qaybinaynaa, hada maxaa noo soo baxay? 0.5 amp. So kunkaas dartaan aa bixiy mtan waay. Haddaa rabtid cashirkaas video gooni oo soo sameynaya, aa fahmin xisaabta sida loo kala bedelayo, igu soo sheeg comment, igu soo sheeg, adan video ka sameynayna hal maalin. Haddaa usoo noqono marka labkii dhinaca, haddaa usoo noqono, haddaa aragno 5 milliampkan maxaa noo sheegaya? Power supply. Laakiin haddaa rabno inaa haddaa inta ka cabirno meterkeena, horta kooda stop gareeyo circuitka, stop gareeyo meeshaan, fiiradan inta ka goy. Marka modeka aa bedelayna hadeertaan voltage aa ka bedelayna, waxaa ka dhigaynaa amp. Hadeertaan maxaa xisaabanaa? Currentiga xisaabinayna. Markaa rabtid currentiga inaa xisaabisid, wuu ka duwan yahay markaa dabka xisaabinaysid. So circuit intaa ka fureynaa.
Maxaa sameynaynaa marka oo positiveka toos meesha maxaa kasoo qaadanaynaa? Inta positiveka kasoo qaadanaynaa. So haddaa fiirisataan, dabkiina intoo kasoo baxaa meeshaan linekanetana dab oo noqonaa. Hadda meterka muxuu noqonaa? Qeyb kamid oo kamid ah circuit kamid ah. So negativekana soo qaadanaynaa. So hadda maxaa sameeyay marka? Circuitkanata muxuu noqday? Meeshan power supply dabka intoo kasoo baxa, meterka dartan wuxuu noqday qeyb circuit kamid ah. So korontada maxay dhex maray? Meterkay dhex maray, intay kasoo baxay hadhowda waxay aaday negative terminalkan resistor dhex maray. Hadhowda wareeg caadi hadartan maxaa haysanaa? Loop oo kamil ah, wax furan ma lahan. Sababta san u sameynaysid maxaa? Markaa rabtid inaa ogaatid currentiga, maxaa rabtaa inaa cabirtid markay oo meterka dhex marayso. Haddii hadartaan meterkan aa bilaabno, waa arkaynaa currentigeena muxuu la facayaa 500 milliamp, labada meel isku mid waay. So markaa voltageka cabiraysid waa fududahay. Maxaa saare meesha oo redka positiveka maxaa saare positiveka, meesha negative terminalka negative terminalka saare. Like currentiga markaa cabiraysid, maxaa qasab noqonaya ama shardi noqonaya inaa oo meterka inuu qeyb ka mid noqdo circuitka inuu noqdo. So dabka intoo ka dhex baxaa, meterkoo dhex galaa, and meterka inta markuu soo baxo, circuitka inuu sii dhammaystiraa. Kaas maxaa markaa cabiraysid current markaa cabiraysid, haddana 500 milliampka muxuu la fac yahay oo muxuu isku mid u yahay haddaa dhahdeed 0.5 amp. Marka hadeertaan maxaa noo dhiman? Sidee loo cabiraa resistor? So mar walba markii hadeertaan circuitka resistor markuu circuit ku dhex jiro, maxaa ku jirnaanaya? Noise ku jirnaanaya. Haddaa rabtid inaad cabirtid nadiifkiisa, so resistor soo bixi meel eber koonikan wax dhanaa ku xiran, asoo waxna ku xirneen, hataa banaanka iska soo dhigo. Marka hadeertaan hadaa qaadno kan negativekan ka bixi. So maxaa sameynaynaa haddana? Resistor markaa cabiraysid, resistor positive negative ma lahan, so labada dhinaca rabtid aa ugu cabiri kartaa. So maxaa sameynaynaa? Inta ku dhaji, inta ku xir, fiiradana usoo bedelanaa, negative aa ka dhigaynaa. Negativekan waxaa ku xiranaa qeybtan kaleeto oo labaad. So maxaa sameynaa marka? Resistaha maxaa soo qaadanay? Meterka qaybta labada qeyb aa u dhigi kartaa, lakin intaa gudbinin marka ugu dambeysa maxaa ka dhignay? Amp. Haddaa arkaysid meeshaan eedaneto maxaa amp, maxaa rabnaa inaa ka dhigno? Resistor aa ka dhignaa rabnaa. So laba mar ku dhufo, markaa bedelanaa, waxaa ka dhigaynaa resistor aa ka dhiganaa. Haddaa simulationka aragno, maxaa noo soo baxaya? 20 amp. Kaas muxuu sheegayaa? Resistaha meeqa waay oo circuitkan ku isticmaaleen. So markaa rabtid resistaha inaa cabirtid, labada dhinaca samaysid, positive iyo negative malaha, labada dhinac isku mid waay. So cashirkeena maanta waxaa soo aragnay sida loo cabiro voltageka, sida loo cabiro currentiga, sida loo cabiro resistaha, sida loo cabiro. Marka cashiradana kale hore ka imaanaya waxaa arkaynaa sidee loo sameynaa markay laba resistor hadday yihiin, saddex resistor hadday yihiin. So marka tusaalahaan dartan aa soo qaadno laba resistor aa soo qaadno, aragno soo ahaanaya. So maxaa sameynaynaa? Hal resistor soo qaadna. So kan maxaa ka dhiganaa? Challenge aa ka dhiganaa. Isku day haddaa adi oo keligaa xisaabin kartid, ma xisaabta soo bixin kartid. Haddaa xisaabta soo bixisid, cashirkeena Isniinta oo Sabtida markii la gaaro waa cashirkaana ku celinaynaa, waa arkaynaa isna meeqo ahaanaa. So kan asina aa dhahno, maxaa ku celinaynaa? Mid maxaa dhahnaa? Asina 50 waay, kii kale 20 oo ahay, 30 aa dhahnaa kana. So labadooda dartan 50 ay ahaanayn. Haddii laba resistor aad soo qaadid, asaan isku kor saartid, so hadartaan positive aa soo qaadanaynaa, dabka intaa kasoo qaadanaynaa. So dabka intaa kasoo baxaa, terminalkan imaana, meeshaan maxaa isku xiraynaa? Inta iyo inta isku xiraynaa. So soo dhaweeyo saa loo arko. So dabkiina positive power supply waa kasoo baxaa, resistahan oo imaanaa, inta kasoo baxaa. So fiilaha inta kasoo qaada, labadan resistor tartan waa isku xiran yihiin. So hadda maxaa qaadanaynaa? Fiilo oo madow ah intaa ka qaada ilaa maxaa aadaynaa meesha negative-ka. Hadartan waxaa haysanaa laba resistor haysanaa. Hal resistor maxaa waaye? 20. Hal resistor maxaa? 30. Marka cashirkeena beri maxaa kaa rabaa? Inaad soo xisaabisid currentiga gudaha maray meeqa waaye. So weekan homeworkiisa maxaa? Jimcada oo fanaane, Sabtida cashirkan waa ka sameynana, laakiin su-aasha maanta maxaa waaye? So meeshaan calaamadara ku qorno. So maanta maxaa kaa rabaa? Inta maxaa haysataa? Batarigaaga haysataa.
Inta maxaa haystaa? Hal resistor. Intana maxaa haystaa? Resistor kala haystaa. So inta baterigan inta positive kiisa, inta minuska waay. Inta aan dhahno 10kii wax ma ka bedeleno, 10 volts. Kan maxaa dhahnaa? Maxaa waaye R1, muxuu la fac yahay? 20 ohms. Intana maxaa waaye? R2. Kana maxaa dhahna? Wuxuu la fac yahay 30 ohms. So markaa dartaanato voltageka waa lagu siiyey. Voltageka maxaa waaye? 10 volts. R1 waa lagu siiyey. R1 maxaa waaye? 20 ohms. R2 waa lagu siiyey, asina maxaa waaye? 30 ohms. Marka su-aasha dartaa maxaa waaye? Currentiga meeqa waaye? I meeqa la facday? Isku day inaad sameyn kartid kan adoo xisaa oo kaalmaysanaya cashirada shalaa soo barane. Isku try garay. Haddaa oo soo heshid, comment kusoo qor. Haddii kaleta cashirkan anakaa sameynayno, beriyaa sameynaa oo waa arkayna asina. Currentiga marka lagu dhahayno maxaa waaye? Currentiga inta maraay hal xab maahan, labaduu maraa, labada resistor maraa. Adankaas maxaa waaye? I1. Su-aashaas hata isku day. Haddaa soo heshid, wixii jawaabtaada noqoto igu soo qor commentiga ama email ii soo dir. Cashirkeena meesha noogu egyahay. Kheyr badan idin rajeynaa. Haddaa cashirka wax ka fahamtay sidii la rawaay, haddaa wax ka fahmin fadlan ila soo socodsiiyey, anina waa isku dayaa sidii kuu soo fahamsiin lahay. Kheyr badan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.